Dr Cali Macow Aweys oo howlo caafimaad ka wada maalmihii ugu dambeeyey isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic ayaa waxa uu ka warbixiyey xanuunada ugu badan ee dadka soo booqanaya isbitaalkiisa ay ka cabanayaan. Dr Macow waxa uu sheegay xanuunada ugu badan ee dadka ka cabanayaan ay yihiin lafa xanuunka, caloosha, beerka iyo xanuuno kale.
Hadda waxaa ugu badan, ma aragtay, caloosha iyo beerka iyo waxaan arko ayaa aad iyo aad fara badan. Dumarka ilmo la-aanta, ma aragtay, dhibaysa, ma aragtay, intaasoo sano mataqaanay ay guursadeen, ay isqabaan, ma aragtay, aan wax dhalaynin waa arkay. Laakiin cudurka halkan ugu badan waxa waaye runtii oo cudur la dhihi karo, inkastoo waxa dhan ay cudur yihiin, ubad la-aanba xataa waa cudur laftigiisa, dadaal buu rabaa in la dadaalo, la dhaqaaqo. Hadda waxaan arkayay, ma aragtay, qof aan aniga bishii koowaad inta ku arkay oo hadda dhalaysa oo ay 8 sano isqabeen odaygeed, aan waxba dhalin, haddana mataqaanaa dhalitaan ay tahay. Alxamdulilah, Ilaah baa keenay, aniga ma aha. Ilaah baa dawo soo dejiyey qofkaas mataqaana. Kuwa badanna waxaan rajaynayaa saas si kale inay yihiin oo gobollada ka yimid iyo meel kasto hadda. Laakiin Cabdiraxiim, oo su-aashaada markaan dib ugu soo noqdo, dadka ugu faraha badan hadda waa beerka dad laga hayo, caloosha dad laga hayo, cunto marayn dad laga hayo, dhibaato fara badan haysa runtii oo aad iyo aad mataqaana u dhibaato fara badan u haysa. Marka saas ay tahayna, waxaan xataa hadda aan arkaynaa, maaragtay, lafaha dad aad u fara badan dhabarka laga hayo aan socon karin, dad simanka laga hayo aan socon karin, dad mataqaanaa garbaha laga hayo aan socon karin, dad ma aragtay dhabarka oo dhan laga hayo, lugaha laga hayo, kuleel fara badan ku furan. Marka adiga dhibaatada ma yara, lafahana aad iyo aad bay u fara badan yihiin runtii. Dad lafaha laga hayo aad bay u badan yihiin. Laakiin alxamdulilah, 95% dadka noo imaanaya Ilaahay baa gacanteeda dawo ugu dara. Ilaah baa dawo leh, dawana Ilaah baa keena, caafimaadkana Ilaah baa haya. Laakiin alxamdulilah, markaad maqasho adiga waan caafimaaday, waa ladmaaday, waa aad aan u fiicnahay, waa socdaa, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo, ducadaasaanba la heli karinba. Marka waxaan arkaynaa, maaragtay, cuduro fara badan, weliba ugu daran saan kuu sheegay caloosha, wadnaha iyo beerka aad iyo aad iyo lafaha ayaa aad iyo aad fara badan.
Dhanka kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan wuxuu ugu baaqay inay ka feejignaadaan xanuunka COVID-19 ama coronavirus oo kusoo laabtay adduunyada inteeda badan.
Cudurkan COVID-19 ka daali mayno, markasta waa sheegaynaa. COVID-19 ama coronavirus wuu soo laba kacleeyey, wuu soo noqday, adduunka dhan buu ku soo noqday. Maraykanka dhibaato baahan buu ku hayaa, Mexico, Brazilian, India, xataa South Africa, Afrikada lafteeda kama maqna. Soomaaliyana hadda wuu kusoo noqday, inkastoo ayaa dhexdaas waxoogaa laga ammaan helay sida la sheegay, laakiin haddana wasaaradda caafimaadkiisa ay sheegayso iyo dadaalkay ugu jirto inuu haddana soo laba kacleeyey, uu soo noqday. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaanba, cudurkan la yidhaahdo COVID-19 ama coronavirus la yidhaahdo cudur wanaagsan ma aha. Cudurkaas wuxuu u baahan yahay ka hortag. Ka dabategiisa waa dhib badan yahay, aad iyo aad buu dhib badan yahay sida loogu daba tagaa. Waxaa wanaagsan ka hortagiisa. See loogu hortegi karaa ayaa marka la isweydiinaya. Ka hortagga waxaa ugu fiican gacnahaas in la dhaqdo mar kastaaba, nadaafadda gacnaha in la suubiyo. Marka xigta waxaa loo baahan yahay maaskarkaas in laga xirto markaad dhulkaas iyo bannaankaas iyo bulsho iyo balaayo aad dhex marayso, inaad geedkaas xirato. Waaba lagu yaabayaaba magaalada Muqdisho haddii geedkaas uu ku xiran yahay, waaba waa adigaaba lagu fiirinaya, waxaa nin mataqaanaa cudur qabo oo kale laga dhigaya. Marka saddexaad waxaa loo baahan yahay, waxa annaga weliba Soomaaliya khaas ayna tahay, adduunka dhan meelay kastoo ay ka joogaan, arooska oo laysku imaanayo, oo laysla dhunkanayo, oo laysshushuminayo, oo wax laysla cunayo, oo laysla buuqayo, waa wax wanaagsan waaye oo qurux badan, laakiin waqtil xaadir kuma qurux badna. Waxaa wanaagsan in hadda layska feejignaado. Hal hadduu qabo, intaasuu qof uu dhiibayaa, intaasuu qof in kaloo intii ka badan bay u dhiibaysaa. Marka wixii wuu saaqayaa, waa cudur saaqa ah.
Dr Macow ayaa bulshada wuxuu ugu baaqay inay ku dadaalaan caafimaadka.
Horta waxaan uu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, meel kasta ay joogto adduunka dacladeeda, horta caafimaadka wax la siisan karaa ma laha, caafimaadka wax ka qaalisanna ma laha. Marka waxaan leeyahay caafimaadka horta ha lagu dadaalo. Waxaan kaloon u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oon jecleen inay isbaaraan, oon jecleen dhakhtar inay u tagaan, oo markay rafaadaan oo dhacaan oo la jiidayo oo gaari lagu wado mataqaan dhakhtar loo geeyo, taas waxa waay qof dhintay. Dee dhakhtarka intii uu ka gaarayo wixii laga rabay waqti bay qaadanaysaa, lacag badanna waa ku baxaysaa.
Laakiin ummaddii waxaa laga weysan yahay markii cudurka uu yar yahay, war ku dadaal oo u geey dhakhtar oo ha lagu dadaalo. Taas ayaa wax walbaaba ka fiican, in goor hore la dadaalo ayaa ka fiican. Marka waxaan leeyahay ummaddaas ee mataqaana meelahaas intay tagto daawo iska qaataan oo guryaha jooga, war wax uu ku fadhiya ma laha, caafimaadkaagana waxaa la siisan karaa ma laha. U tag dhakhtar, isbaar oo isdaweey. Aniga taas ayaan tala ku siinaya.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.